Mana aha inuu reer dagaal ku dhawaaqo. Dowlad baa dagaal ku dhawaaqi karta ama nabad ku dhawaaqi karta. Maalintii dhaweyto sidii uu u hadlay guddoomiyaha guurtida markaad eegto, runtii may ahayn si waxaan malaya hadalkuu ka dhacaan malinaya. Khaatumo xaggay geynayaan? Khaatumo Somaliland baan ictiraaf ahayn oo 30 sano, dhowr iyo 30 sano jirta. Gacanna doorashadaa lagu gelayaa, gacanna waddankaa lagu difaacaya. Anigu waa la yaabaa dadka xataa ilaaha Booramaa kacsan iyo waxaa. Marka waxa weeyaan dee tuulo yaroo, magaalo yaroo maqan, magaalo yaroo maqan dee Somaliland waxba dee u noqon mayso Somaliland. Waddanka centerkiisu waa galbeedka, waa Hargeysa iyo Boorama. Dee shicib la kiciyey military ma hayn kara dee.
Iminka dhinacayga waxaa fadhiya Professor Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, sidoo kalena xilaal ka soo qabtay xukuumadda. Professor Cabdi Cali Jaamac waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha dalka ka taagan oo ay ugu muhiimsan tahay xaaladda colaadeed ee bariga kasoo cusboonaatay iyo weliba khilaafka arrimaha doorashooyinka ee xeerka golaha horyaala guurtida. Professor, soo dhowow. Ugu horreyn bal horta waxaan ku weydiinayaa si guud xaaladii guud ee waddanka waad la socotaa, bal ka waran.
Wallaahi xaaladda guud ee waddanka laba qodob baa ugu muhiimsan oo ina hor yaalla imika. Waa dagaalka bariga Sool, dagaalka bariga Sool ka socda iyo doorasho iyo labadaa dagaal iyo doorasho waa labadaas un labada loo baahanyay waddanku imika hor yaalla ee loo baahanyay in laga gudbo. Labadiina runtii way socdaan. Maxaan ku dhahdaa, oo weli may ma garanaysaa, may saldhigan baan odhan karaa anugu. Dagaalkii Soolna, dagaalkii bariga Sool aan idhaahdo, maxaan ku dhahdaa, weli muu saldhigan oo Laascaanood waa laga soo baxay, laakiin ha laga soo baxay dee weli maxaan ku dhahdaa ciidankii dee waxa weeyaan ha soo ciidanka ma garanaysaa soo bixiddii ay soo baxayeen farsamo xumadii ayaa jab ku keentay loo soo saaray ciidanka. Ciidanku laakiin jabkaa xagga farsamada ka yimi ismay dhiibin dee ciidanku, iyo ciidanku weli haddana waxa weeye dee dagaalkii, marka dagaalkii wuu socdaa runtii. Marka si loo eego dagaalkii dee weli muu istaagin, ya taa cid waliba dee waa ka markhaati weeyaan. Waxaana weeyaan dee dagaalkaasi siduu ku bilaabmayna dee waad ogeedo, dee si khaldan buu ku bilaabmay dagaalka. Dagaalka waa laga baaqsan karayay, anigu saan aaminsanay dagaalka. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan in laga baaqsan karayay. Waxaanan aaminsanahay in dagaalku maxaan ku dhahdaa sidii looga soo baxayna ay runtii ahayd si ciidanka ku keentay jab ku keentay. Isla markaana dee waxa weeyaan runtii fursaddana marka hore waxaa bixiyey innagaa bixinay oo maxaan ku dhahdaa dad cadhaysan oo hubaysan oo calabasita ayaynu kusii daynay magaaladii, kusoo daynay magaaladii. Inkastoo runtii ay tahay in laga garaabo xaaladdii markaa jirtay oo xukuumadda aad loo canaantay oo lagu canaantay dadkii mudaharaadka ay ku laysay. Taasaa runtii nuglaysay xukuumadda. Waxay u nuglaysay baa la odhan karaa inay maxaan ku dhahdaa wax walba ogolaadaan inay soo galaan magaalada, soo galaan, wax walba soo galaan, maadaama aad loogu canaantay dadkii ku dhintay mudaharaadka ee sida khaldan loo dilay, sida Hargeysaba loogu dilay, Burcana loogu dilay. Laakiin inagu sida caadiga ah dee inagu dad la dilo muwaadiniin baanu arkaa. Anigu kuwii Hargeysa lagu dilay iyo kuwii Laascaanood lagu dilay aniga ima kala duwanaa. Laakiin dee malaha dadkeenu waxaad moodaa inay wax kasta ku eegayaan indho kale.
Waxa weeye shir baa Burco ugu soo gabagaboobay beesha bariga Burco ee halkaasi degta oo ay kaga arrinsanayeen colaadda kaga soo cusboonaatay deegaanada bariga ee Sool. Shirkaas 8 qodob buu ka koobnaa. Adigu shirkaas qodobada ka soo baxay bal siday kuula muuqdaan?
Shirkaas walahi qodobada ka soo baxay anigu qodobo waxaan u arkaa waafaqsan xaaladda iyo waaqaca jira oo dee ay dhinacna ka muujiyeen inaanay cidna duulaan ku ahayn iyagu reer ahaan. Runtiina waa sax weeye taasi, waayo Somaliland dee reer ma aha oo mana aha inuu reer dagaal ku dhawaaqo. Dowlad baa dagaal ku dhawaaqi karta ama nabad ku dhawaaqi karta. Dadku waxay odhan karaan uun dee ciddiina soo weerarta waanu iska difaacaynaa bay dee odhan karaan dadku. Degaan kastaana dee wuu odhan karaa ciddiina soo weerarta waanu iska difaacaynaa. Oo dee taasi waa xaq dabiici oo qof waliba cid waliba leedahay. Laakiin dagaal iyo nabadda dowladdu markaan waxaan qabaa inay runtii muujiyeen garasho sare oo maxaan ku dhahdaa dagaal hadday ku dhawaaqaan ceeb bay nagu ahaan lahayd, dee hadday nabad ku dhawaaqaanna ceeb bay nagu ahaan lahayd.
Iyagu difaacun bay ka hadleen. Dagaal iyo nabad waxaa ku dhawaaqi karta dee dowlad bu waddanku leeyahay. Haddii kale waxay noqonaysaa sheekadu inaynu inaguna dee qabaayil noqonno oo qabiil noqonno oo aynu hoos ugu dhacno halkii uu doonayey wadaadkii mastargala dagaalka. Waa kii lahaa iminkaynu isfahmaynaa. Marka qabiil aad hoos ugu soo dhacdaan aynu isfahmayna. Marka anagu qabiil Laascaanoodna qabiil kumaynaan tegin, dowladnimaynu ku tagnay. Waayo dee iyagu waxay lahaayeen reer hebel baa tina naga baxa, matalan Isaaq baa tina naga baxa bay lahaayeen. Lakiin inagu Isaaqnimo kumaynaan tegin dee Laascaanood. Waan la wada ogyahay inaynu ku tagnay dowladnimo, inaynu ku tagnay ciidanku meesha joogeen inaanu reer keliya ahayn ee dir iyo Daaroodba ku jireen. Haddii dee laga tegi waayo in qabiilka la sheego, dee way ogyihiin, soo maaha, in cid walba ku jirto, iyagu cid walba ku jirtayna way ogyihiin. Marka inagu meesha xadaarad iyo fikir dowladeed ayaynu la tagnay meesha. Iminkana haddaynu ka soo baxnay iyo haddaynu ku noqonayno iyo haddii kaleba, fikir dowladeedu baynu inagu qarankeenna ku difaacaynaa, marna hoos ugu dhici mayno reernimo. Iyagaa laakiin runtii dee iyagaa reernimo ilaa bilow ilaa dhammaad, iyagaa reernimo waxba uma dheera, wax u dheeri ma jiraan. Oo waad ogtahay de dagaalkoodaba waxaa bilaabay dhaqankoodii, garaadadoodii baa bilaabay, soo ma hadde ayaa bilaabay dagaalka. Marka iyagu maanta looma kala saari karo maamul iyo dhaqan, iyaga looma kala saari karo. Iyagu maamul iyo dhaqan waa midun weeyaan iyagu oo dee dhaqankii baaba bilaabay dagaalka oo dowladdana dhisayba dee. Marka iyagu, laakiin inagu dowladna weyn, dowladdeena iyo dhaqankeena waa la kala saari karaa. Marka dhaqankeenu dee difaacii caadiga ahaa ee magaranaysaa degaanka unbay dee ka hadli karaan, laakiin marka laga hadlayo dagaal iyo colaad, dee dowlad baynu leenahay, golayaal baynu leenahay. Inagu dee sidoodoo kale ma noqon karno dee reer magac reereed kuma hadli karno dee, waayo dee Somaliland baa ka weyn reero. Haddii reero laga hadlayo, dee Somaliland reero badan bay ka kooban tahay, inkastoo wax macnaaba samaynayn waxa reerka la yidhahdaa. Haddana dee haddii iyagaa ku dagaalamaya reernimo, marka taasi waxay keenaysaa adigana in xaggaagii, maxaan ku dhahaa, reernimadii ay noqoto waxa keliya la wareejinayo. Laakiin sida runtu tahay ma aha. Inagu fikir Somaliland la yidhahdo iyo dowladnimo ayaynu ku tagnay marka hore Laascaanood. Iminkana haddaynu ka soo baxnay haddii kaleba inteynii kale dowladdii Somaliland baynu naho. Dee waxay naga maqan waa Laascaanood. Laascaanoodna dee waxa weeye awalba Buuhoodle way maqnay dee maaha. Marka waxa weeyaan dee tuulo yaroo, magaalo yaroo maqan dee Somaliland waxba dee u noqon mayso Somaliland. Waana runtii dee dowladdii xil ka saaran yahay inay soo celiso oo dee dhammaan waddankao dhan ilaa xadkeeda ay tagto, dowladdu xadkeeda inay tagto ya dee dowladdu xil ka saaran yahay. Marka marna inagu, maxaan ku dhahdaa, ma noqon karno reer, ma noqon karno, dowlad baynu nahay. Laakiin dowladdu hadday adeegsanayso dadka deegaanka, ila iyaguba ma kala saarnee, iyaguba Khaatumo waxay isugu jirtaa dhaqankii iyo siyaasaddiiba isugu jirtaa, oo aniga dhaqankii baaba waxaan bilaabay dee inagana waxa weeyaan dowlad baa, inaguna dowlad baynu nahay. Laakiin haddii dowladdu doonaysa inay adeegsato oo deegaanada laga taageero, deegaanada dagaalku ka socdo in laga taageero, dowladdu hadday doonayso, xaq bay u leedahay dowladdu.
Professor, waxaan ku weydiinayaa, markaad leedahay Somaliland magaalo maqan waxba u noqon mayso, Laascaanood waa la ogyahay, waxay ka mid tahay lixda magaalo ee waaweyn ee Somaliland, goboladeeda lixda gobol marka la eego waaweynaa, magaaladii caasimadda ahayd mid ka mida weeye. Sidee bay si fudud u tahay iyadoo goboladaadii kala dhantaalan yihiin inaad tiraahdo waxa weeye Laascaanood waxba Somaliland u noqon mayso inay maqnaato?
Waxba dhibaata kuma jirto, oo waxa weeyaan horta waa meel dee fog weeyaan oo koona ah. Marka iminka waddanka centerkiisu waa halkee? Xudunta waddanka iminka Somaliland marka lagu leeyahay xuduntiisu waa halkee? Haddaan ku weydiiyey, qaar baa laga yaabaa inay moodayaan in geographically, maxaan ku dhaha, la cabirayo, la odhanayo waxa waddanka bartankiisu waa Burco iyo areadaas. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay saa yidhahaan. Maaha sidaa. Waddanka centerkiisu waa galbeedka, waa Hargeysa iyo Boorama.
Siday ku noqotay? Ile waxaa la ogyahay in Somaliland halka kala qaybisa xudun tahay ay Waridaad tahay oo Togdheer ka tirsan tahay. Siday ku noqotay Hargeysa iyo?
Cilmi ahaan marka loo hadlaya sidaa maaha. Cilmi ahaan marka loo hadlaya waxa weeyaan waddanka xaruntiisu iminka adduunyada marka xarunta adduunyada laga hadlayo waa reer galbeedka. Reer galbeedku maaha bartanka adduunyada, Laakiin haddii lagu dhahdo centerka adduunka waa halkee, haddii lagu dhahdo waa reer galbeedka, waddamada reer galbeedka weeyaan, mana aha bartanka adduunka. Marka Hargeysa iyo Boorama oo isku ahaan jiray marka horeba gobolkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed, isku ahaan jiray berigii hore Soomaaliya lahaa, centerka Somaliland waa halkaa way horta. Marka markaan kuleeyahay waa koone Laascaanood, Hargeysaba waa galbeed, Booramana waa galbeed, haddana koone maaha. Manaa dadkaan usaxaya fahankaan dadka usaxaya. Marka anigu waan la yaabaa dadka xataa yidhaaha Boorama kacsan iyo waxaa dee Boorama, waxaa Boorame iyo Hargeysa maxay kala yihiin? Waa isku mid weeyaan. Anigu waxaan u arkaa Boorama hadday kacsantay, Hargeyso kacsan un baan u arkaa un. Waa isku mid. Hargeysa iyo Boorama qof kala qaadi karaa ma jiro. Wax alla waxa macnay samaynaysaa ma jirto. Waa laga yaabaa afar qof inay dibadaha ka soo hadlaan, laakiin Boorame iyo Hargeysa hadday guuxaan waxba ma jiraanba, waxba ma jiraanba. Ta kale maahaba dad meel kala tegaya maaha moogti oo meel ba kala tegayaanba dee. Xataa imka Daaroodkan soo haddii xataa laga tegi waayo, Daarood bayna soo weerarayso maaha dee, waaba dirba. Boorame iyo Hargeysa waa dir. Marka anuma garanayaba waxa ma garanaysaa haddii xataa qabiilka laga tegi waayo waa iyo dee imika Xamartan imika dadka inaga jooga, siyaasiyiinta reer Hargeysa iyo siyaasiyiinta reer Boorama waa isku koox, waa isku dir, waa dir weeyaan. Ilaa siyaasadda qabiilka anigu ma jecli, laakiin waan kuu sharxayaa uun siyaasadda qabiilka ee ay Soomaalidu ku dhaqanto. Imika Xamar marka la joogo, siyaasiyiinta Boorama iyo siyaasiyiinta Hargeysa dir baa laisku yidhahdaa, meel bay ka wada howlgalaan. Marka inuu maxaan ku dhahaa dee ninka matalan kusoo duulay Somaliland isagoo oo magac Daarooda, Boorama iyo Hargeysa ma kala qaadi kara dee. Ani waxay la tahay inay iska tahay takale de maaba haba laba dadoo la kala saari karaba oo meel kala tegi karaba maba haba. Runtiina dhinaca kale Laascaanood way fog tahay. Sidaa daraaddeed mar hadday fog tahay, dad kalena uga gacan haadinayaan dhabarkeeda, waaba laga yaabaa inay maxaan ku dhahdaa ay hungurayso oo isdhaahdo malaha Somaliland iskaga tagba inay isdhaahdo laga yaabaa dee. Laakiin xad baa hayo, runtii xad baa meesha yaallo. Waan ka xumahay inaanay u suuro gelin, waan ka xumahay. Anigu waan jeclaan lahaa inay siday doonayaan helaan, laakiin si ay doonayaan waxay ku heli karaan dariiq dheer oo process dheer oo sharci ah ayuun bay ku heli karaan, laakiin si yaroo fudud xadkaa kama tallaabi karaanoo iskama odhan karaan waxaan wax isu nahay reer Garowe, wax isu nahay iskama odhan karaan. Taariikhdana sheegi doonta, waana arki doonaan inaanay arrintaasi suuro gelin, waa arki doonaan.
Professor, waxaan ku weydiinayaa in go'aamada ka soo baxay beesha bariga Burco ee sideedda qodob ka kooban, waxay sheegeen inay deegaanaduna difaaci doonaan, dadka kale ee jaarka la ahna iyagu mar kasta nabad iyo wada noolaasho iyo deganaansho ay kula noolaan doonaan. Waxaa jooga iminka deegaanada colaaddu ka dhacday taliyihii guud ee ciidamada militariga ee Somaliland, ciidamaa la geeyey. Arrintaas iyo go'aamada soo baxay say isku waafaqayaan?
Dee way iswaafaqayaanoo dadka deegaanku difaacoodu bay iyagu ka shaqaynayaan. Ciidamadana waxaa hogaamisan siyaasad dowladeed. Marka siyaasadda dowladeed ma difaacba mise waa weerar? Kolba tay dowladdu qaadatay noqonaysa. Laakiin dadka deegaanku iyagu difaac ayay gelayaan iyagu oo iyagu deegaankooda difaacanayaan. Dabcan hadda way iskaashanayaanoo dagaalku waa difaac iyo weerar, soo ma hadde? Marka qaybta difaaca way kala qayb gelayaan. Dee waxaa laga yaabaa inay ciidan labada ciidanba, ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanku, inay difaaca wada galaan waa suuragal dee. Laakiin ciidanka deegaanku weerar isaguma qaadayo. Hadday weerar noqoto waxa qaadaya militarigaa qaadaya. Marka reerkuna sax bay ahayd markay yidhaahdeen annagu difaac mooye weerar ma qaadayno oo dhul maxaan ku dhahaa reer kale leeyahay ma doonayno. Waa marka reer reer loo hadlaya dee, waana ku saxsan yihin dee, waayo reer ma dooni karo, ma damci karo dhul reer kale leeyahay, ma damci karo dee. Wixii meesha ku shirayana reer bu ahaa maaha. Marka xaqoodii iyo waajibkoodu wuxuu ahaa, way garteen waajibkoodii iyo xaqoodiiba. Waxa weeye annagu dhul reer kale leeyahay ma doonayno. Laakiin dowladdu way ka duwantay. Dowladdu Laascaanood way rabtaa, xadkii bay tegeysaa dee. Waayo dee si xaaraana oo khaldan ayaa ciidanka looga soo saaray maxaan ku dhaha Laascaanood. Marka ciidankii si xalaala buu dee ugu noqonayaa halkiisii markay u suura gasho dee. Laakiin inagu ma garanayna ma iminka ma mar damba. Dowladday ku xidhan tahay inay dagaal ku dhawaaqdo. Waxaa gelaya haddii dagaal dowladdu ku dhawaaqdo weerara dee ciidanka militarigaa gelaya, ma gelayaan wax la yidhaahdo reer hebel, reer hebel oo reer hebel weeraraya ma jira dee. Laakiin dee ciidanka deegaanku waxa doontaba ku sheego de kolley dadkeena xoolo dhaqatadii way iska hubaysan yihiin innaga. Marka dee haddii lasoo weeraro tuulooyinkooda, iyagu dee xaq bay leeyihin difaacaan. Qof diidi karaa ma jira dee. Bal ii sheeg qof kuma difaaci karaa hadduu qofku yidhahdo tuuladeeda In lasoo weeraro maatadayda, carruurtayda waan difaacan karaa. Marka anu waxaan qabaa ciidanka xukuumadda ama dowladda, ciidanka Somaliland midna way ka dhexaysaa, midna kama dhexayso. Ciidanka deegaanka iyo ciidanka Somaliland midna way ka dhexaysaa, midna kama dhexayso. Difaacii markay noqonaysa in la difaaco, dee way is caawin karaan. Midna waa ciidankii waddanka, midna waa deegaanka, waa dadkii deegaanka. Markaasoo kale isku shaqay noqonayaan. Laakiin markay weerar noqoto, ciidan deegaan ma gelayaan weerar, waanay ku saxsan yihiin dadkii. Waxay ku tusinaysaana in dadka shirka ku jiray ahaayeen dad kala garanaya wuxuu reerku yahay iyo waxay dowladdu tahay, waxa ciidan dowladeed yahay iyo waxa uu yahay ciidan degaan uu yahay, dad kala garanaya.
Maxaa ku jaban haddii laga baaqsado qorigan iyo awooddan in xal lagu raadiyo oo la galo wadahadal oo la furo wadahadal cidaad wax tabanaysa oo laga baaqsado markaas in dhiig la daadiyo?
Mar walba wadahadalku waa laga maarmaan, waana ka loo socdo. Anu markii Laascaanood ay ku jireen ciidankeennu, Gooj Cadde ay ciidankeennu fadhiyeen, waxaan odhan jiray waa miiska ha soo fadhiistaan dadkan dagaalamaya ama Khaatumo miiska ha soo fadhiisato, dabeedna ciidanka ha laga soo saaro markay miiska soo fadhiistaan. Dee waa kuwii diiday inay miiska soo fadhiistaane yidhi naga baxa. Marka anigu waxaan aaminsanaa in xataa haddii laga soo baxayo, dee lagaga soo baxo heshiis oo dee khasaaro dhan walba uu yaraan lahaa. Haddii inta 9-ka bilood la dagaalamayey, haddii bishii horeba la wada fadhiisan lahaa, waxaa laga yaabaa in Somaliland odhan lahayd intaa yara bilayska ha joogto, meeshu waa Somaliland, intaa bilayska ahi uun ha joogto iyo intaa yara ciidanka ahi, ciidanka xooggiisana laga soo qaado. Suuragal bay ahaan lahayd. Somaliland dee marna kamay soo baxdeen oo may tidhahdeen macquul maaha inay tidhahdo Somaliland Laascaanood Somaliland kama mid aho, waan iskaga baxaynaa. Lakin waxay odhan lahayd hadda waxaa ka cabanaysaan ciidankan yahay, ciidankan weyn waanu idinka qaadaynaa, xoogaagaa yar baa idinla joogaya oo weliba u badan dadka reer Laascaanood u badan ayaa lagaga iman lahaa. Saasay Somaliland kaga mid noqon lahay. Siyaabo badan baa lagu wada hadli lahaa oo runtii khasaaruhuna dee wuu yaraan lahaa. Marka horta aan taa hore kuu dhameeye, waxaa diiday dhinaca Khaatumaa diiday in la wada hadlo, waxaan leeyahay naga baxa. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii lahaa xoog laguma hayn karo beesha oo macquul maaha in xoog lagu hayo. Dad cajalada haddaad kilibadaydii baadho, dee xoog laguma hayn kara baan anigu mar walba lahaa meeshan. Waayo xoogga dee haddaanay siyaasadi la socon, xoog military dad ku diidan, weliba shicibkii la kiciyey, dee shicib la kiciyey military ma hayn kara. Dee waa la wada ogyahay taas, dee waa wax la wada yaqaan weeyaan. Marka anigu waxaan ahaa dadka aaminsan in maxaan ku dhahdaa dagaalka la joojiyo markay ogolaadaan inay soo fadhiistaan miiska. Macnaha dagaalka waxaan u isticmaalaya anigu in lagu khasbo miiska inay soo fadhiistaan, dabeedna markaa xal lagu gaadho wixii la doono. Xataa hadday yidhahdaan waan go'aynaa, markaa dariiq bay leedahay ku go'ayaan haddii doonayaan go'aan. Oo dhowr jeer horaan sharxay, waxaan ku sharxay kilibo badan oo hore ayaan ku sharxay siday u go'i karaan xataa hadday doonayaan go'aan. Ya haddii ciidanka weyn ee xoogga weyn ka cabanayaan, waa laga soo qaadi lahaa ciidan yaroo khafiifa oo iyaga ah ayaa loodhan lahaa saa sidiina isku maamulo oo saana Somaliland kaga mid noqda. Waayo dee xag Khaatumo xaggay geynayaan? Khaatumo Somaliland baan ictiraaf ahayn oo 30 sano, dhowr iyo 30 sano jirtay ayaan ictiraaf ahayn. Iyagu maxay, maxaan ku magaalada Laascaanood tale xaggay geynayaan? Ya maamulka xataa maamul goboleed ma goynayso oo Xamar way ka goyn weyday. Dabeedna qiil yar baa looga raadiyey dastuurka odhanaya si kumeel gaadha isu sii maamula intaad helaysaan, intaad buuxinaysaan shuruudihii maamul goboleedka. Qiil yaroo kumeel gaadh oo ku yaalla dastuurka federaalka ayaa la yidhi bal degme ahaan isu sii maamula, maadaama maamul goboleed aydaa noqon kareen. Marka wax dee la isku xijiyo dhowr kun oo qof lagu dilo meesha mabay oolinba. Xataa Somaliland sabab ay waxaasoo xooga meesha ugu khasaarayso oo waxaasoo dada meesha loogu laayo mabay jirinba de. Waayo waxa weeyaan Somaliland baaba dee la ictiraafsanayn, Laascaanoodna dee meesha waxba ma yaalaan. Magaraysa haddaan dee lalahayn shidaal baa ku jira, haddaan lalahayn oo la qodaya shidaalkana dee weligii waa la sheegi jiray, ilaa intaanu garaadsanay waa la sheegi jiray. Ma garanayo in lasoo saari doono intaynu nool lahay iyo in lasoo saari doono markaynu dee carruurteen carruurtoodu ay, maxaan ku dhahdaa, soo gaadho, ay soo gaadhayso. Marka runtii waxa weeyaan dee anu ma garanayo in haddii aan la isku laynaynin shirkado shidaal oo Meesha aanay kambaniyo shidaal soo kiraysan dadkan weerarka inagu soo qaaday, odayaashan dhaqanka, haddaanay kambaniyo shidaal ka dambayn dagaalka, anu ma garanayo sabab kale oo Laascaanood loogu dagaalamay iyo wax yaalla. Innaguna inaynu isku xiijinno may ahayn oo aynu waxaasoo dada ku layno, iyaguna inay intaasoo, maxaan ku dhahdaa, Geeska Afrika o dhan intay dad isaga keenaan oo yaa tollaaya yidhaahdaan, inay waxaasoo dada meesha ku laayeen ay ku halaagaan magaalada yaree Laascaanood iyo ma runtii anigu istaahil uma arko. Laakiin de bal ha sharxaan hadday kambaniyo odayaasha garaadada soo abaabuleen kambaniyo shidaal oo waxa dadka loo leynayay baa ahayd shidaalkaase aanay dadka qabiilka lagu kicinayay. Eeg, waxaa jirta ujeeddo lagu kiciyo dadweynaha iyo ujeeddo dhaba. Marka ujeeddada dhabkaa waxaa og dadka dagaal oogayaasha ah. Dadka dagaal oogayaasha waxaa laga yaabaa in shidaal oo kale, kambaniyo shidaal ay la soo heshiiyeen. Laakiin dadka maxaa lagu kicinaya? Qabiil, qabiil nacayb. Ya dadna waxa la odhanaya niman Isaaq la yidhahayna haysta, innagu niman Daarood la yidhahdaynu nahay, dowladdeennii Siyaad bay rideen, waxaasaa looga sheekeynaya. Marka mar walba waxaa jirta ujeeddo dhab ah, ujeeddada loo dagaalamayo iyo ujeeddada dadka lagu kicinaya waa kala laba. Marka ujeeddada qabyaaladdu dadku baa lagu kicinaya laga yaabaa. Sidii berigii SNMtuba, SNMtu inay Siyaad Barre riday rabtay, laakiin ka mid bay dee ahayd reernimada waa lagu kiciyey dadka oo Isaaqnimo waa lagu kiciyey dadka si Siyaad Barre loo rido. Ya marka ujeeddadu waxay ahayd in dictator oo Siyaad Barre la rido ayay ahayd. Laakiin dadweynaha waa loo sheegi jiray qabyaaladda, waa loo sheegi jiray, waxa la odhan jiray Siyaad Barre de waa nin Daarood ahoo uu ina gumaysanaya, waa lagu odhan jiray. Laakiin ujeeddadu runtii waxay ahayd in ninka dictatorkaa la rido, xataa Soomaaliya in la kala gooyo, Soomaaliya in la kala gooyo. Xataa ujeeddada SNMtu may ahayn in la kala jaro Hargeysa iyo Xamar, may ahayn ujeeddadu. Ujeeddada dhabta waxay in Siyaad Barre la rido, laakiin qabiilka dadka waa lagu kiciyey.
Waayahay professor, ugu dambeyn xeerkan iminka horyaala golaha guurtida ee ay doodiisa muddo bila iyo ka ansixintiisaba dib u dhigeen, dad badan waxay aaminsan yihiin in ay qayb ka noqon karto in mar kale khilaafkii laga heshiiyey ee beesha bariga Burco go'aamada ay soo saareen xalka u noqday in dib loo hurinayo. Oo marka arrintaasi ma noqon kartaa inay mar kale dib u soo kiciso khilaafkii laga heshiiyey?
Runtii waxaan qabaa in, maxaan ku idhahdaa, maalintii dhaweyto sidii uu u hadlay guddoomiyaha guurtida markaad eegto, runtii may ahayn si waxaan malaya hadalkuu ka dhacaan malinaya. Runtii arrintaasi waa khalad weeyaan. Gacanna doorashadaa lagu gelayaa, gacanna waddankaa lagu difaacayaa. Ya gacanna waddankaa lagu difaacayaa, gacanna doorashaa lagu gelayaa. Saasaa lagu heshiiyey, heshiisku waa saas weeyaan. Marka way khaldan yihiin dadka leh waa maxay doorashooyinka ka hadlaysaan, dadka leh waddanku dagaal ku jira, way khaldan yihiin dadka leh. Waxaa kaloo khaldan dadka leh doorashada oo la gala mooyaane waddanka dan kama lihi difaaciisa, dadkaasina way khaldan yihiin. Anigu halkudhigayna waxaan ka dhigi lahaa gacanna doorashaa lagu gelayaa, gacanna waddankaa lagu difaacayaa. Waxaanay dad kale doorashada maxaa uga hadlaysaan dadkayna leh dagaal baa lagu jiraa, doorashada ka hadlaysaan waa maxay dadkayna leh? Waxaanay ogeyn ama aanay dareensanayn ama ay silowsiinayaanba in mashkiladda waddankan ka jirta, colaadaha xataa ilaa Laascaanood, inay ka soo jeedo doorashooyinkan dib u dhacaya, doorashooyinkan dib u dhacaya iyo muranka doorashooyinka yah ay ka soo jeedaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan xataa dagaalkii Laascaanood inaanu dhaceen haddii doorashooyinka lagu qaban lahaa xilligii loogu talagalay oo kororsiimo iyo waxaan la iska dayn lahaa, inaanu xataa dagaalkii Laascaanood dhaceen dadka aaminsan baan ka mid ahay anugu. Marka nin kale maanta, maxaan ku dhahdaa, dagaal baa lagu jiraa, doorashadu waa maxay leh, waxaan filayaa inaanu hoos u fahansanayn waxaan dagaaladii colaadda keenayba. Xataa marka laga yimaado Laascaanood, buurtii Gacan Libaax iyo hawshii naga qabsatay waxaa keenay waa doorashooyinka. Marka doorashooyinka iyo dagaalku lama kala saari karaba, waa isku mid weeyaan. Waxa weeyaan waa shilinka labadiisa dhinac weeyaan, dur iyo daabac weeyaan, lama kala saari, laba waxba ma kala haba. Dadka qaar baa laba wax, waaba wax keliya weeyaan.